Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kagadayda cadaabto, kagadayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kagadayda cadaabto, kagadayda cadaabto, anshaxiisa doorbida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa toddobaadkan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Mascuud Cabdulaahi Aadan. Barnaamijkan, daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa macadka Bisha Cas oo ka mid ah macaahidda ugu waaweyn ee magaalada Kismaayo. 3dii sane ee ugu dambeysay magaalada Kismaayo waxaa horumar laga dareemayay dhanka waxbarashada. Macadka Bisha Cas waxaa wax ka barta arday gaaraysa ilaa 500, waxayna ardadan ay bartaan maadada caafimaadka. Si aan xog badan uga ogaanno, waxaan gaarnay xarunta Bisha Cas ee magaalada Kismaayo. Ardayda wax ka barta macadka ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay ugu baahan yihiin in ay maadada caafimaadka bartaan, ayagoo sheegay in ay jiraan arday kale oo bartay maadada caafimaadka.
Waa Khaliif Cabdinuur Xuseen oo ka mid ah ardayda wax ku barto Bisha Cas. Halkan waxaan u mahad celinayaa dhammaan TV-ga na soo booqday iyo dhammaan macallimiinteena na soo waxbartay. Taa awgeed aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Marka meeshan waxaan ku baranay koorse aad iyo aad u wanaagsan oo ka mid ah first aidka.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Faarax Cali. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macadkan Bisha Cas. Kolley macadka Bisha Cas, sida bulshada ay ka warhayso, waa macad caafimaad. Aniguna waxaan kusoo biiray muddo dhow oo 14 isbuuc adugu gaaraysa. Waxaan soo dhamaystay koorsada first aidka si maaragtay aad iyo aad u fiican oo dadaal fiican iyo juhdi badan macalimiinta ay nagu bixiyeen aan soo bartay. Waanan ku faraxsanahay wixii macalimiintu sharafta leh oo qaaliga ay soo bareen, aad iyo aad baan u xambaarnay.
Hagaag, waxbarashadaadii halkan baad ku bilowday adiga mise waxbaa kuu horreeyay oo dugsiyo kala soo dhigatay?
Ani intaan ku bilaabay koorsada caafimaadka inta ayaan ku bilaabay. Aniga kolley intaan soo koray macnaha wax badan baan soo jiray, laakiin waxaan go'aansan jiray inaan maaragtay caafimaad barto, inkastoo aanan heli jirin dad maaragtay ama iga caawiya ama macadiyo aan ka helo, laakiin nasiib wanaag hadda ayaan helay. Aad baana maaragtay waqtigii qaaliga iyo macallimiintayda ama uga mahad celinaya. Haa, dabcan way jirtaa mustaqbal iyo fikir fiican oon ka xambaarsanahay oon ka rajaynayo first aidka iyo culumta kaloo iisii harsan intaba. Markii aan bartana, insha Allah, waxaan jeclahay inaan dalka iyo dadka aan wax ugu qabto. Dalkeena oon maanta dareemayo in marxalad kala duwan. Waxaan ogahay dhalinyaro badan ama da'deena da'dayda ha joogaan ama ha iga sii sarreeyaan ama ha iga yaryaraadaan, maanta inay maaragtay ay baagmuddo ku yihiin duleedka iyo degmada dhexdeeda. Waxaan ugu baaqahayaa inay macadka soo xaadiraan, aqoontoodana ay xambaaraan si ay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u anfacaan, insha Allah.
Insha Allah markaan tan dhameeyo, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inaan koorsooyin kala barto. Laakiin qofka markuu soo qaangaaro waxaa fiican inuu macnaha focuska ama diiradda saaro caafimaadka. Marka caafimaadkan hadda waan bartay, first aid ayaan si fiican u bartay, macallimiintiin si fiican ay ii bareen. Haa, taas waan ognahay. Meesha Bisha Cas waxaa weeyaan meesha koowaad ardayda dhiirigelinta u sameysay ama caafimaad koowaad ee first ah laga barto. Marka meesha dhalinyaro fara badan ayaa wax ka barato. Caafimaadka ugu fiicanna Bisha Cas waxaan dhihi karaa Kismaayo halkan ayaa laga bartaa. Qalabka aan wax ku barano waxa weeyaan Qalab aad iyo aad noo anfacayo oon wax ku barano. Haddii halkan aan bogo, waxaan rajaynayaa in aan bulshadayada saboolka ah aan wax u qabto haddii Ilaahay idmo.
Anigoo la dhaho Cabdifitaax Maxamuud Jaamac oo ka hadlaya xarunta Bisha Cas, waxaan ugu hambalyeynayaa ardada dhigata ama macadka. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkiisa. Macadku barnaamijkiisu macad aada u sarreeya weeye. Waxaan anigu bartay first aid cusub oo aanan weligii marka horena aan aqoon. Kadib waxaan leeyahay ardada dhigata macadka ama dadka aan meelahaas aan aqoonin oo macadka aan dhiganin in ay yimaadaan oo ay si fiican wax uga bartaan waxbarashadooda, waxbarasho tayo sarreysa, aada tayo sarreysa. Macnaha waxaan ka bartaa Bishaas horta waxyaalo badan oo laga bartaa jira sideeda. Waxaana ka mid ah qofku marka ugu horreysa horta meesha aan imid anigu aqoon saas uma lahayn. Kadib markii aan lai sheegay aqoonteeda ama aan bartay sida first aidka, 14 beri baan ku dhigtay. 14-ka beri waxaa la ibaray sida qof macnaha ama dhiigbaxay loo dhiig bixin lahaa oo loo joojin lahaa, sidii qof macnaha xanuunsan loo wax loogu qaban lahaa ayaa la ibaray xarunta Bisha Cas. Saasaa macalimiintuna ay igu bareen, habkaasina ii sheegeen, wixiina maskaxda waan ku hayaa giddigood. Marka waa si habboon waxaan leeyahay ardada marka dhigata, ardada Bisha Cas dhigata macadka, in ay ku dadaalaan waxbarashadooda si fiican ay uga faa'iidaystaan.
Mahadsanid, Cabdifataax. Markaad halka imaanaysay adiga wax maa kuu bilowna mise halkan baad ku bilowda waxbarashada?
Maya, aniga waxba ima bilownayn. Halkan ayaan ku bilaabay, qolkan ayaan ku bilaabay. Meeshaana hadda waxaan ku yidhi waxbarashadeeda aad meel fiican bay maraysaa. Anigu waxaan rabaa markii aan dhammeeyo waxbarashada bulshada inaan wax ugu qabto oo aniga wixii la baray aanan keliga ku koobin, dadkana aan gaarsiiyo oo aan ugu dadaalo sidii iyaguna macnaha u baran lahaayeen.
Bisha Cas waxaa ka baranaa waxay aad aad u kala duwan sida first aid. Hadda waxaan baranay first aidka aan bognay, haddana waxaan bilownay anatomy. Waxbarashada aad iyo aad ay u fiicantay, waxaasaa ka maqan wallaahi ma dhihi kari, aad ay u dhammaystirantay. Anaa ilaa waxaan jeclahay inaan ka gaaro ilaa heer saro. Gabdhahaas waxaan dhihi lahaa ku degdegin guurka, si fiican wax u barta si hadhow aad isku anfac dalkiina iyo dadkiina wax uga tartiin.
Ka waran
May, wax kama maqna, macallimiintana aad aad ay u fiican yihiin, si wax fiican wax noo baraan. Waxaan rabaa inaan si fiican wax aan ka gaaro mustaqbalka. Haa, waa isleeyahay, waxaan rabaa inaan noqdo umuliso insha Allah.
Macallin Sakariya Cabdiraxmaan Jibriil wuxuu ka mid yahay macallimiinta wax ka dhiga macadka Bisha Cas, wuxuuna ka warbixiyey baahida loo qabay in la furo macad lagu baranayo
Zakariya Cabdiraxmaan.
Bismillaah, kusoo dhowo.
caafimaadka.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan macnihi waxaan u mahad celinayaa marka hore TV-ga caalamiga ee Universal, kaasoo had iyo jeer isku daya inuu xaqabtiro baahiyaha bulshada, haddii ay noqon lahayd dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan nolosha kale ee bulshada ay u baahan yihiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga Universal. Awalan haddaan ku bilaabo warbixinta macadka caafimaad ee Bisha Cas. Macadka caafimaad ee Bisha Cas waa macad lagu barto tababarka caafimaadka qeybihiisa kala duwan. Wuxuu hoostagaa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Macadka caafimaadka ee Bisha Cas wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 2004-tii, ayadoo markaa loo arkayay inay jirto baahiyo badan oo caafimaadka iyo nolosha micnihii markaa magaalada tan Kismaayo, iyo hadday noqon lahayd xagga nadaafadda iyo hygiene iyo sanitationka. Waxaa lagu bilaabay si volunteer ah oo micnaheeda mutadawacnimo ah, ayadoon micnihii ardayda aan laga qaadayn wax fee ama markaa chargement wax la yiraahdo. Muddo micnihii marxalada kadib, adiga culaysyo iyo duruufo badan oo jira darteeda baa micnihii macadka wuxuu bilaabay khidmad yar oo aada iskaga micnihii markaa micnihii bulshada xaggeeda loo fiiriyo, inuu markaa ardayda ku charge gareeyo oo ardaydii laga qaado qadad micnihii xagga micnihii $5 oo kale, ayadoo markaa lagu maareynayo culaysyaha iyo markaa kirada iyo nadaafadda iyo xaalado noocaasito micnihii markaa lagu maareynayo. Macadka waxaa ka qalin jebiyey dafcooyin aad iyo aad u tiro badan. Sanad walbo macadka waxaa ka qalin jebiyey dafcad ayaa ka qalin jebiso. Dafcadda ka qalin jebiso waxay iskugu jiraan marka waxay noqdaan arday markaa indhaha u kala furmo oo markaa ku dhalato micnihii waxbarashadii oo markaa sii ballaariyo oo heer jaamacad micnihii markaa xirfadan caafimaadka halkaa inay ka heleen u aado, iyo arday markaa ku shaqeeyo Oo sidaan ognahay hadda goobaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo inta badan waxa shaqeeya waa arday ka qalin jebisa macadkan caafimaad ee Bisha Cas, course-ka ka baxayana micnihii ka qaatay. Marka course-kan aad buu muhiim ugu yahay bulshada reer Kismaayo. Wax badanna waxaan dhihi karaa way ka faa'iideen. Weli walow micnihii weli ay jiraan arday markaa aan ka faa'iidaysan ama aan fursadda tan aan helin, duruufo badan markaa ha jiraan, ha u saamax weydo, laakiin waxaan had iyo jeer micnihii ku baraarujinayaa, aan ku dhiirigelinayaa ardayda reer Kismaayo iyo bulshaweynta reer Kismaayo iyo waalidiintaba inay fursadda tan ee caafimaadka ee xirfadda qofka u sameynaysa ay wiilkooda ama micnihii ubadkooda u sameynayso inay had iyo jeer micnihii isku dayaan ay kaga faa'iideeyaan.
Hagaag macalin, macadkan waxbarashada ee ururka Bisha Cas, ma jirtaa wax Bisha Cas ay idinka caawiso dhaqaale ahaan dhanka caafimaadka markaad fiirisid?
Ururka Bisha Cas, macadka wuxuu hoos tagaa ururka, ururka ayuu hoos tagaa. Wax badan waa naga caawiyaa xagga agabka oo kale, ardayda aan ku tababarayno wuu naga caawiyaa, iyo tasiilaad kale oo aad u fara badan uu naga caawiyaa. Marka waxaa keliya aadka noo takulaya waa macad, micnihii waa ururka weeyaan. Ururka ayaa micnihii ku dhisannahay. Ururkan wuxuu ku dhisan yahay volunteer uu ku dhisan yahay, oo waa urur iskaa wax u qabso, aan cidna micnihii aan wax ka sugin weeyaan micnaha.
Hagaag macalin, waxaa tiri ururkan Bisha Cas hoostagaya waxaad kusoo bilowdeen waxbarashadiina si volunteer ah. Ma ii sheegi kartaa sababta idinku kaliftay in aad iyo waxa idinku dhaliyay inaad kusoo bilaabdaan volunteer ah ilaa heerkan soo gaarsiisaan?
Waxaa nagu dhaliyey marka koowaad baahidii micnihii markaa jirtay waqtiga ayada ah. Ma jirin, saan dhihi karo, macad caafimaad oo markaa magaalada micnihii ka furan. Bulsho micnihii noolaan kartana caafimaad la'aan ma jiro. Bulsho walba waxay u baahan tahay caafimaad bay u baahan tahay. Caafimaadkana waa waxa ugu muhiimsan qofka biniaadamka noloshiisa. Sidaa darteed, maadaama aysan jirin macnihi xirfad micnihii markaa ama course caafimaad meel bixiso, micnihii macadka markaa wuxuu u istaagay inuu markaa kaga faa'iideeyo bulshadiisa, micnihii markaa inuu kaga faa'iideeyo xirfadda tan ee caafimaadka, ayadoo markiiba la helay arday markaa ka jawaabi kardho micnihi haddii kiisas qaar ay dhacaan oo kale. Tusaale, qofkii aa dhigbaxayo, arday micnihii markaa soo bartay si dhigbax joojinta loo sameeyo, qofkii gubtay sida gubashada wax looga qabto. Markiiba haddana ay ka soo muuqdeen goobihii caafimaadka markaaseeto ayagoo shaqaynaya markaaseeto la arkay, aad iyo aad markaa loona ammaanay markaa shaqadooda iyo micnihii markaa waxtarkoodaba. Baahida sideeda ma dhammaato meel walbo. Hadda agab waan haysanaa. Waxa hadda ku muuqdo waa bareelooyin. Bareelooyinka waxaan u isticmaalnaa xirfadda markaan first aidka ardayda aan tababarayno. Waxaa jira kidad wax la yiraahdo oo marka ay ku jiraan agabkii uu ku dhammaystiran yahay oo qalabka first aidka oo dhan qofka wax lagu qabanayay. Wax waan haysanaa. Wixii kaleeto markaa naga maqan baahiyaheena waxaan u bandhiganaynaa ururka asaga, markaa wixii markaa inoo awoodi karo markaa inaga maqan inagu caawiyo.
Marka sideed u maraysaan waxbarashada noocaas ah?
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaa. Waa su-aal aad muhiim badan. Waan maareynaa ardayga markaan qabanayno. Had iyo jeer waxaan weydiinaa levelkiisa educationka, macnihi heerkiisa waxbarasho, ma heer standard level hoose miya, ma heer dhaxaa, ma heer dugsi saraa. Macnihi marka annagoon u fiirintaa ardayga iskama qabano, waan imtixaanaa, imtixaanad macnihii oo oral baan ka qaadnaa annagoo u fiirinayna markaa ardayga. Waxaa jira macnihi uma fiirin anaga aqoonsi kuma xujeyna ardayga markaan qabanayno, uma dhahna certification ama shahaado ma wadataa, laakiin levelkiisa inaan ogaano, standardkiisa waa muhiim. Waxaa jira arday aan macnihii iskuulaadba aan soo marin, macnihii oo heer dugsi hoose dhexe sare aan soo dhigan, maadaama micnihii wadankii dowladdii dhexe burburtay kadib fursadahaasito ee dad badan aysan helin. Marka ardayga waxaa suuragal inuu macaayid kaleeto iyo daarisyo kaleeto iyo privateyo wax ka soo bartay. Ardayga caynkaas oo kale ee luqadda Englishka inta badan the basic macnihii ah ee waxa asalka qofka inuu markaa ka dhisan yahay ah, markuu ku fiican yahay, waxna qori karo waxna akhrin karo, waan qabanaa standardkiisa. Midda kaleeta aa ka dhawaajisa ee maadaama caafimaadka erayadiisa ay adag yihiin oo terminology ay ku qoran yihiin, sidee markaa aad macnihii u dabartaantaa? Ayadana waan qafiifinay. Macnihii inta badan waxaan u bedelnaa erayadii terminologyga ahaa, labadaba waa loo isticmaali karaa. Waad arkayda, buug baa akhrin kartaa hadda caafimaad, haddana weli erayadii haddana waxaa xataa kuwa dhawaqooda kuwa adkaan karaan. Marka waxaan isku daynay inaan ka dhigno base wixii oo dhan Oo aan soo maangurin, aan u soo maangurino xagga luqadda Ingiliishka. Marka aad buu ugu fududahay ardayda, ardayga Ingiliishka wax ka soo dhigtay inuu markaa course kala qabsado way fududahay, maadaama marka horeba aan ku talagalnay macnii dadkaan wax barayna aan ogeyn.
Marka waxaad sheegtay dafcado fara badan inay ka qalin jebiyaan. Marka qiyaas ahaan ma ii sheegi kartaa sanadkiiba inta arday ah oo ka qalin jebisa?
Sanadkiiba, maadaama koorsada macadka ka baxayso ay tahay hal sano, sanadkiiba hal dafcad ayaa qalinjabiso. Marka 2004-ta ayaan ku sheegay inuu soo bilowday, 2004-tii, haddana waxaan joognaa 2016-kaan joognaa. Marka halkaa waa dareemi kartaa, waa qiyaas xawaali waxaa waaye waa 6 sano ilaa 12 sano ayaa. Marka ugu yaraan 15 dafcadood waa suuragal inay ka qalinjabiso. Marka 15 dafcad baan dhihi karaa inay ka qalinjabisay macadka caafimaadka Bishaas. Anigoo kaga faa'iidaysanaya waqtigayga qaaliga ah ee ii saamaxday TV-ga caalamiga ee Universal, waxaan micnihi halkan aan ku boorinayaa wacyigelin iyo micnihii markaa iyo dardaaran aan u jeedinayaa bulshooyinka Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan leeyahay dhammaan, maadaama micnihii wadankii uu burbur badan galay, dagaal sokeeye micnihii galay, waxbarashadii iyo micnihii wixii oo dhan micnihii aad iyo aad micnihii aad iyo aad u baaba'een, haddana had iyo jeer micnihii wax la'aan wax yar wax la'aan micnihii bay dhaantaa. Fursadda tane ee ka baxaysa, xirfadda tane ee caafimaadka ee ka baxaysa macadka caafimaadka Bisha Cas waa waxa keliya ah ee bulshada maanta reer Kismaayo micnihii wax badan u qaban karto. Ninka dhalinyarada ah maanta haddii isagoo oo idle ah, xaafadihii iska joogo, waxna aanan qaban, uu kusoo dhiirado macadkan caafimaad ee Bisha Cas inuu yimaado, waxaa u sahlanaanayso ugu yaraan alaqala inuu barto xirfad, xirfadaasoo xataa beri uu ku maareyn karo noloshiisa oo ku dabari karo. Micnaha markuu barto qaabkii qofkii loo duri lahaa, qaabkii loo dhayi lahaa, qaabkii loo tili lahaa, qaabkii astaamihii nolosha looga qaadi lahaa, sidii gargaar degdeg ah oo bini aadanimo markiiba qofka loogu sameyn lahaa, alaqala markaa waxaa micnihii dhibaato dhibtii way yaraanaysaa. Micnihi wax walba oo markaa masiibo ay yimaadaan markiiba waxaa fudaanaysa in wax laga qabto. Qofkan waxaa micnihii markaa u fudaanaysa inuu noloshiisa xitaa ku dabarto, ama hadduu xitaa ku dabarin, maxaa la dhihi jiray, u noqoto il markaa u furantayo uu waxbarashadii markaa progressing iyo horumar uu ka sameeyo ilaa heer jaamacad markaa qofkii uu ku dhiirado. Marka waxaan u baaqayaa waalidka, khaasatan reer Kismaayo, inay kaga faa'iideeyaan fursadda tan ee caafimaadka macadka caafimaad ka baxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkii muuqaalka bulshada oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Mascuud Cabdulaahi Aadan. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.
Yahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda adaabto, kaga dayda adaabto, anshaxiisa doorbida.